In dhallinyarada la mashquuliyo, sababtoo ah waxaan rabnaa inaan ciyaal weerarnimada, weerada iyo maandooriyaha iyo waxyaabahaas oo dhan inaan ugu mashquulnaa rabnaa. Banaadir, gudoomiyaha sportska maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha kubadda koleyga, gudoomiyaha xiriirka handballka ee Soomaaliyeed dhammaan iyo gudoomiyaha halyeeyada nabadda Xaaji Aadan, dhammaantiin waxaad ugu salaama salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta haddaan hadalka gabnaa noola qaad, maxaa yeele reer Boondheer maanta farxad gaaray oo tahay. Waa taariikh cusub, waa markuna ugu horreysay gobolkan Banaadir ah kubadda handballka ah ee degmada ay nasiib u yeelatay inay noqoto hormuudka degmooyinka. Waa ku faraxsanaane, mar walba waxaan jecelnaane markii ugu horreysay in nala dhahan jecelnahay inaan noqono, waana rajaynaynaa. Mudane guddoomiye, waxaan ugu talagalnay tartan waaxaha oo kubadda gacanta ah in dhallinyarada la mashquuliyo, sababtoo ah waxaan rabnaa inaan ciyaal weerarnimada, weerada iyo maandooriyaha iyo waxyaabahaas oo dhan inaan ugu mashquulnaa rabnaa. Wuxuu u baahan yihiin dhallinyarada xoogooda in la jiheeyo. Waxay ka mid tahay siyaasadda iyo maamul gobolka Banaadir oo nagu hagaayo in la dhiirigeliyo dhallinyarada, maxaa yeelay jir jirka markuu fiyo waayo maskaxda caafimaad qabtaa. Waan rajaynaynaa, waqtigoo gaaban awgiisa waa soo gaabanaya.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.